Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray ayaan eegi doonaa, isla markaana England oo jexjexday Wales iyo weliba xitaa Maraykanka iyo weliba Iiraan natiijadii ka soo baxday ayaan eegi doonaa. Malaha caawa wixii dhacay wax yar ma ahayn. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. War kuwii Ingiriiska ahaa waa ay badiyeen, islamarkaana waxaa la islahaa qeybtii dambe malaha kuwan waa ku fi doonaan, laakiin aakhiru sac bay fakadeen, islamarkaana natiijo xogaa u qalantay weynidoodu England ahaantoodu markaasi. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska iyo janis iyo xidigo dhowra, islamarkaana waxa uu Southgate soo xushay xidigo ay ka mid yihiin Declan Rice, Henderson iyo Bellingham, ninkii markaa Maguire iyo Stones, Kyle Walker, Pickford, yani Foden iyo weliba markaasi Rashford. Raggaa oo dhan baa janis la siiyey, weliba xitaa rag kala duwan baa shabaqa soo taabtay. Wiilka cajiibka ee Rashford iyo goolka waa dhaliyey ka hor inta uusan labaysan Foden ilaa iyo markaa Kalvin Phillips oo isagu caawiyo goolka saddexaad, Rashford iyana ku xeshtay. Macnaha wiilka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku guuleystay laba gool isagu inuu markaasi dhaliyo waqtiga hadda markaas ciyaartii xisaab badnayd ee Wales marka la eego. Haddaba Marcus Rashford waxa uu dhaliyey goolal hadda ka badan kuwa Wayne Rooney baa lagu leeyay. Wayne Rooney intaas soo dheelaya kubad goolasha koobka dunidu ka dhaliyey, macnaha waxaan ka hadlaynaa xitaa David Beckham. Beckham saddex buu isagu ka dhaliyey. Hadda waxa waaye ninka waaba ka gool badan yahayba, iskadaa kuwa kale. David Beckham saddex gool baa marka laga saara marayba. England ayaa tiro kale oo aada u badan iyagu dhaliyey marka la eego goolasha ay dhalinayaan wareegga gurubyada tartankan. Sanadkii 2018-kii 12 bay dhaliyeen, 11-na 1966-dii, 8 1954-tii, 90-kiina 1900, waa macnaha waan ka hadlaynaa 1990-kii sideed gool ayagu dhalinayaan. Marka wiilashooda waa shaqaysanayaan, sideed lamid ah ay 2022-kii iyagu gaarayaan. Taariikh kale ayay dhigayaan marka reer Ingiriis, iyagoo weliba xitaa ogsano bokiska qeybtii hore waxaa lagu leeyahay bokiska markaas England hal mar xitaa kuma taaban Wales. Wales waxa waaye iyagu beelkaabay ku noolaayeen iyagoo dhanba markaasi, laakiin haddana akhirkii way ciyaarayaan, natiijo wanaagsan bay kusoo baxayaan. Haddaba yaa u soo baxay marka la eego Ingiriiska? Kaalinta kood buu kusoo baxayaa, isla markaana juhdi kasta uu isagu bixiyey 7 dhibic buu isagu ku helay. Wales waxay tartan kaga baxday kaalinta afraad iyadoo ku jirta, islamarkaana hal dhibic oo qura iyagu heleen, islamarkaana barbare ay galeen ayay ku helayaan. Si kastay haataba xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska isagu waa soo baxayay wareega markaasi 16-ka buu joogaa. Waxa uu ka baqayay kaalinta labaad inuu kusoo baxo, xul adag uu ku dhaco, laakiin waan arki doonaa markaasi koowaad buu kusoo baxay, cidda markaas uu ka heli doono waan arki doonaa. War asxaabay, Maraykankii kubad buu bartay, isla markaana NBA da waagii uu ka ordi jiray lama joogo halkaa dadka ku ballansan jiray. Haddaba tii ku dhacday Iiraan, duqeymo sida Teheraan iyo magaalooyinka kale ee markaa Iiraan in si toosa loo duqeynayo oo kale ayaad garoonka ku daawanayseen oo kubada, maxaa yeeley gooshooda bay ku jireen. Qaybta waxaad arkaysaa bis xul aan waxba sameyn karin, isla markaana daawanaya ee raba natiijada markaasi inuu iska eega keliya ayaad arkayseen. Wax walbana xulka qaranka waddanka Maraykanka ayaa ku fiicnaa qeybtii hore, bal waxay awoodeen in natiijada maslaxadooda ay ka dhigaan, isla markaana gool fara badan iyagu ay dhaliyaan Maraykanka, waana iska lumiyeen fursado xaqiiqi iyagu ay heleen. Laakiin iyagu markaasi wax walba waxay iyagu yimaadeen kadib markii Pulisic isagoo gool u dhaliyay, Dest ayaana caawiyey. Dabcan wax walba ay socdaan ciyaarta qeybtii dambe waxba gagalayskama dhalin. Aakhirkii waa la dagaalamay. Xulka qaranka wadanka Iiraan wuxuu isku dayay inuu soo noqdo, laakiin awooddii Maraykanka tabar buu waayay. Si toosa ayaa markaasi roob oo kale loogu daadiyay gantaaladiyo, isla markaana waxaa leeyahay markaa Khumeyni wuxuu lahaa wiilasheedii oo is adkeeya. Maxaa la is adkeeya hadda? Maxaa la is adkeeya markaasi? Marka Maraykanka guushaas ayay gaaray ayaa kusoo baxay marka wareegan. Dabcan Iiraan gurigeeda bay aadi doontaa rasmiyan. Waxaa iyagu ugu soo baxaya xulka qaranka wadanka Maraykanka iyo weliba markaasi England. Ani ahaan waxaan saadaaliyay England iyo Maraykanka. Marka waa ka.
Markana wararkii kale ee kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay istaraatiijiyad cusub ayay dejinaysaa, islamarkaana suuqa kala iibsiga waxay ka dooneysaa laba xidig oo Ingiriisa. Waa laba xidig oo markaa Ingiriisa, waa wiilasha caanka ee markaa Jude Bellingham iyo weliba Harry Kane bay doonaya iyaguna isku qaataan biljumla ayay rabaan suuqa inay kala baxaan 2023-ka. Wuxuu noqon doonaa suuq aada xiise u lahaan doonaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Madrid waxaa ka tegaya Modric, waxaa ka tegaya Kroos, waxaa ka tegaya markaasi rag kale. Hadda waxay dooneysaa in markaas iyagu ay adkeystaan, Bellingham ay soo qaataan weerarka. Benzema xoogaa mustawihiisa sii dhacayana ma doonaya inay isku hadlayaan. Waxay rabaan iyagu inay isxoojiyaan safkoodana ay markaasi iyagu haatanba ay sii shidaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyahay Harry Kane iyo Jude Bellingham waa labada xidig ee la doonayo waqtiyada soo aadeen lagu adkeeyo Bayt al Malaki ama qalcadda kooxda Los Blancos, Real Madrid. Marka Kane xogihii ugu dambeeyay xitaa waa la xiriirinay, aad baa marka laysugu turtuuraya wiilka, waan arki doonaa. War ninkii Mbappe ahaa soo taa idin lahaa anigu, ninkaa waa nin raba keligii inuu noolaado. Ninkaa ani waxaan dhihi lahaa keligii noolaade ama keligii cune. In keligii uu cuna mooyaane cid inay la cunto ma sugaysid. Qaaqduu maanta yidhaahdo ma dhaafayo haddaad keentid mid kale wax la cuni karay. Marka ninka Kylian Mbappe xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska ganaax ayay duldhigayaan. Ganaaxaasi ma taqaanaa? Ninkan dhaliilo waa loo jeediyey, dhaliilahaasi waa sabab u noqonaya in qaabkaas markaasi xiriirka ula dhaqmaan. Ninkan markii uu ku guuleystay laacibka man of the match ee ugu fiican, waxaa la yidhi kaale adiga waraysi baan markaa kaa qaadayna. Caadiyan marka uu laacib ku guuleysto waa waajib ku ah inuu markaasi qeybta warbaahinta tago oo uu la hadlo. Ninkan waa diiday. Marka waxaa la yidhi adiga ciqaab baan garkuugila madaxa baabiye kaaga jiraa, waa lagu ciqaabayaa baa la yidhi, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. War ninkii ahaa De Bruyne waa la ceebeystay. De Bruyne waxa waaye wuxuu ku dhex dhuuman jiray baa leeyahay. Meel markaasi shidan ayuu ku dhex dhuuman jiray mooyi, meel danse haddaad keentay waa damaya. Sababta uu u damayana waa laguu sheego. Waxaa lagu yidhi marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester City uu ka tirsan yahay laacibka waa shidanya markuu joogo xulka wadankiisa Belgiumkana sanadkan waa zero. Sheekada cajiibka halkan ayay imanaysaa. Marka ma ogtahay laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United isla magaalada Manchester wiil kaloo ka dhisan isagu laba gool inuu dhaliyay, laba assist uu sameeyey, halka Kevin De Bruyne isagu sanadihii lasoo dhaafay zero uu isagu markaa taagan yahay, gaar ahaan mondiyaalka marka la wax koob uu ku guuleystay maba jirto baa leeyahay. Marka mashaqaystanim waa la dhameeyey markaasi ninkii ahaa De Bruyne, odayga markaasi Bruno, Mr Qeyl quute, Mr Rigore baa maaragtay hadda marka rikoorka isagu haysto baryaha ma aamusayo, nin sahla maaha. Haddaba war Karim Benzema goor raweyd waxaad ku arkeyseen in post isagu soo dhigay bartiisa, isla markaana 974 isagu ku qoray. Dad baa markaa walwalo yiri waa sida xaaladda 947 markaas inuu ninkan ku qoro, miyuu ciyaaraya mondiyaalka dunida? Soo tii mid kamida garoomada loogu magac daray. Ha, garoonku waa jiraa, laakiin iyaduna waa markaasi nambaro kale u baahan tahay jasiiradda dal ninkan isagu joogo. Wararka waa been in laacibkan isagu markaa uu ciyaarayo, way beenoobeen waana la awoodi waayey. Xitaa markaa Didier Deschamps baa ka hadlay, waxaanu isagu Deschamps sheegay in ninkan iska daa inuu ciyaaree in xaalku uusan helinayn markaas isagu in socodkiisu uu bato ama xitaa xulku qayb buu ka noqdo. Marka si kastay haataba marka Benzema fasaxaas buu isagu ku jiraa. Deschampsna waa sheegay isagu inuusan markaasi ciyaari karayn laacib kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qorshaha siduu ahaana hadda lama helayo baa leeyahay, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Warnaadiga kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa qadkeeda dhexe inay ku adkeyso mid ka mid a xidigaha Milan oo ay dhibaateyso Milan. Mid ka mid a xidigii ugu muhiimsanaa anigu waxaan arkay waqti hore inay ahaydba in ninka naadiyada waaweyn ee Yurub isagu u ciyaaro. Waxaan ka hadlayaa waa Milan waaweyn tahay, laakiin duruuftay ku jirto Milan tii aanu arki jirnay dhaqaale ahaan iyo weliba xajmi ahaanba hadda maba joogtaba. Laakiin si kastay haataba naadiga kubadda cagta ayuu ka tirsan yahay laacibka markaasi Milan buu ka tirsan yahay. Ismaaciil bin Naasir waxau diidaya heshiis inuu ku daro, sida xogii ugu dambeey tilmaamayaan. Liverpool ayaa laga yaabaa miisaankiisu malaha Liverpool buu sidaas u eegayaa. Marka Ismaaciil bin Naasir waa diiday heshiis inuu ku daro marka kooxda. Waan arki doonaa haddii uu isagu gebi ahaanba Bin Naasir ka dhaman doono markaasi naadiga kubadda cagta Milano.
Liverpool baa la xirinaya. Liverpool markaasi waan arki doonaa iyaguna hadday qaadanayaan. Geesta kale, waar Bayern Munich war baan idinkaga hayaa. Bayern Munich dagaal bay diyaar u tahay. Ma maqli jirta hebel diyaar buu u yahay dagaal? Dagaalkan nadiga Bayern Munich ay dooneyso waxay ku dooneysaa Konrad Laimer iyagu inay qaataan. Konrad Laimer Bayer ba hore u dooneysay, haddana doontuu nadiga kubadda cagta Liverpool bay aaday dhowr markaasi markaa toddobaad ay la arkayay inay aada ugu hardamayeen, laakiin haddana xiliyaareedka dambe ay ku tartami doonaa, sababtoo markaasi fee bay dooneysay nadigaasi, laakiin hadda fee ma jiri doono. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leipzig bilash buu kaga tegayaa Konrad Laimer, oo nadiga kubadda cagta ee Liverpool baa rabta nafsadeedu inay qaadato. Marka labada dhinacba waa ku dagaalamayaan, juhdi bay ku bixin doonaan oo sidii mid kastaba u qaadan lahaa. Marka waan arki doonaa, mana sahlana Konrad Laimer sheekadiisu, labada dhinac aad bay isugu jiidayaan. Waxaan arki doonaa xoogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan.